Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijkan waxaan diradda ku saari doonaa kulamadii xalaytoo laga ciyaaray Premier League-ga, Chelsea oo fakatay, City oo comeback iyadu samaysay, isla markaana wadada guulaha kusoo noqotay, mucaaradkii aada uga baqaya, shakooyinkii ugu dambeeyey, update-kii hogaamiyaasha horyaalka Premier League-ga, laakiin Liverpool ay kala wareegtay ayaa ciyaari doona. Waa Gunners Arsenal oo iyagu kaalinta labaad ku jira, doonayana in mar kale ay noqdaan hogaamiyaasha horyaalka. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan soo ururin doonaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keentee Zag Smartphones iyo weliba shirkadda kale ee bogsiyada ee Som IPTV iyo weliba Xamdi Cosmetic Center, oo iyadu ah shirkad loogu talagalay ama shirkadda cosmeticska keenta, laakiin qiimo dhimistii ugu ballaarnayd ku siinaysa. Soo dhowaada mar kale, sii share gareeya, dadka intooda badan ma gaarayo marka gambaleelka furo haddii uusan kuu furnayn, siina share garee, saaxiibadaada ku gaarsii. Aad baana markaasi cilada inoo haysaa oo dadku ma gaarayaan oo aad bay uga cabanayaan inaysan muuqaaladu u dhacaynin. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea weliba Crystal Palace, waxaa markaa habeenkii xalaytoo la lagday kooxda reer London ee Crystal Palace. Inkastoo labada kooxoodba London ay ka wada dhisnaayeen, haddana wiilasha Stamford Bridge ayaa rakarooni sameeyey kadib markii 2 gool iyo gool ay kaga tallaabsadeen kooxda kale ee Crystal Palace. Mudryk 13 daqiiq goolkii uu dhaliyey, Michael Olise ayaa ka barbareeyay kubad incredible ahayd, laakiin haddana Jackson gool uu dhaliyey 76 daqiiqo, VAR baa diiday. Medwigna gool kulaad ayuu isagu markaasi dhaliyey 89 daqiiqo waqtigii dhamaa ciyaarta dhammaad ay ahayd. Markaa Medwig ama Nuno Medwig ayaa su-aal laga weydiiyey, wuxuu yidhi: "Horta rigooro bay ahayd, marka rigoorada anigoo aan tuuro goolkan dhaliyey." Wuxuu yidhi: "Mar walba waxaan ku dadaalayay in garoonkan ku jiro daqiiqadaha ugu badan. Anigu waan isku kalsoonahay markay timaado usluubteyda rigoora tuurista, taasoo akhirkii aan ku guuleystay. Waxaan rabaa daqiiqadaha ugu badan inaan ciyaaro, weliba anigoo awooda in kooxda saameyn aan ku yeesho. Markaasi aad baan ugu faraxsanahay." Sidoo kale wuxuu sheegay ciyaartu inay adkayd, isla markaana Crystal Palace mid ka mid a kulamadoodii ugu quruxda badnaa ay ciyaareen, si wanaagsan ay u nidaamsanaayeen buu yidhi, bal way adkayd inaanu jibinno difaacoodu Chelsea, laakiin waxay mudnayd inay guulaysto, wayna u qalantay guushan maantaanu gaarnay. Imaa macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Mauricio Pochettino ama Pochettino, maruu hadlayay waxa uu sheegay in fursado badan ay abuureen, laakiin waan ku faraxsanaa buu yidhi fursadihii faraha badnaa annagu aan abuurnay. Waa wax adag buu yidhi, laakiin haddana marka la eego qeybtii hore, markaad fiirisid sida kooxda ay ahayd bilowgii ilaa dhammaadkii, sida mashaakiladii kooxda ay markay la kulmayeen, waxaan u baahan nahay awoodda inaanu muujino buu yidhi. Conor Gallagher markaad fiirisid waxay ahayd in kubadda isagu tuuro, laakiin waan la hadlay, waxaan ku yidhi: "Haddii aad isku kalsoon tahay, kubadda qaado ee laad, haddaad awoodinna sii Mudryk, isagaa markaa dhalinaya. Waan ku faraxsanahay inuu ku guuleystay oo uu isagu goollaliyo buu yidhi. Wiilasha waan ku faraxsanahay shaqadii quruxda badnayd ay qabteen. Marka la eego wiilasha Chelsea, Chelsea London is blue somain, iyaguna London is red bay ku leeyihiin reer Arsenal. Nadiga kubadda cagta Everton ayaa xalay tola doontay inay ka farxiso mucaaradka waqti ilaa iyo qeybta dambe markii la yidhi City baa luuq lagu haystaa. Mid kasta wuxuu yidhi: "Anigu io geeya, aawo remote-kii." Mid kale iisha dhalada, mid kale wuxuu yidhi: "Aawo iyo hadee kursigaygii, inteen fariisanaya?" Mid dhulka xitaa waa iska fariisanaya haddiiba City lagu hayo luuqa lagu haysto. Taa baa ka dhacday. 29 daqiiqa City inta lagu shubay, Harrison baa gool ka dhaliyey. Dabcan waxii lays haystaba waa lagu baxay le, wax waa la dhalin waaye. Bilowgii qeybtii dambe waxaa lays yidhi: "Caawa waxbaa rumoobi karaa, kuwan luuq baa lagu haystaayo, waa la laadi karaa." Maxaa la laadaa de? Maxaa laga qabanaya? Foden ayaa kubad qurux badan oo saaruuq ahayd 53 daqiiq isagu dhaliyey, kadibna Alvarez baa isagu markaasi labeeyey ka hor inta uusan saddexinin Bernardo Silva. Sidaas baana markaa looga takhalusay. Wax kastoo aad tilmaamayseen way iska soo dhammaadeenba. Waxaan rumaysanahay si wanaagsan aan u ciyaarnay buu yiri wiilkii ahaa Foden oo la hadlayay Amazon Prime waxa uu isagu sheegay goolku inuu isagu aada u adkaha. Wuxuu yidhi, "Anigu si deg dega ayaan u tuuray," buu yidhi, weliba lama filaan bay ku ahayd goolhayuhu markaa, gaar ahaan Pickford. Marka wuxuu yidhi Bernardo mid ka mid ah ragga ugu cajiibsan buu yidhi, weliba laacibiinta incredibleka oo unbelievableka oo aan marna la rumaysan karin ayuu isagu ku tilmaamayaa. Marka waa ka Bernardo Silva xaletole waxaa leeyahay wuxuu berbereeyey rikoorka caawinta horyaalka Premier League Cristiano Ronaldo, 37 ayuu sidaas isagu markaa aad uga dagaalamaya. Ninkaa waxa waaye waa shaqaystay. Waxaa lagu leeyahay, ka waran Ronaldaha ad arkaysaan intaa hadda iska haysta? Waayadii hore waa dhib, Premier League waa dhib badnaa hadda, laakiin waxaas ma jiraan. Bernardo ka waran wuxuu ka dhalinayay ama uu ku caawinayay markaasi marka aad fiirisid Cardiff, Fulham, Everton, Newcastle, West Ham iyo kuwo kale. Marka waa ka Pep Guardiola marka Sundaj uu isagu arko waa ka adkanaya, waana macalinka ugu jecel yahay inuu iska garaaco. Marka 52 gool buu ka dhaliyay, lix gool baana Pep laga dhaliyay, waana iska guuleysanay waayihiisa. Mar walba uu qabto maaragtay waa ka guuleysanay ilaa hal mar mooyaane oy barbaro wada galeen. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona waxaa leeyahay wiilkii Mason Greenwood ahaa ayay isku dayi doonaan bisha January, awoodooduna way isugu geyn doonaan sida kelmadu macno u leedahay. Waa mid ka mid ah ragga cajiibka ee aadka loogu dagaalamayo, waana nin markaan sahlanayn, nadigaasna marka nasiibkeedu ay ku tijaabin doonto. Markaasi wararka geesta kale ka imanaya waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Man City, nadiga Barcelona, nadiga Liverpool iyo kuwo kale ayaa diyaar u ah inay la xaajoodaan kooxda kubadda cagta Fluminense ee wadankaasi Brazil. Canugan ayaa daneynaya isagu markaa waayihiisu horumariya, islamarkaana Liverpool isagu aado, laakiin kuwana dhaqaale bay u baahan yihiin, shaafta bay rabaan. Marka waxaa leeyahay nasiya ayay tilmaamayaan. Waan arki doonaa markaasi Barcelona iyo weliba Man City, Liverpool yaa ku guuleysan doonaa. Wiilka kooxda kubadda cagta Barcelona dhawaangalka Vitor Roque nambarkee ayuu xiran doonaa? Waa su-aasha ugu weyn iyo arrinka sida weyn loo hadalhayo ee suuragalka ah in wax badan la iska weydiiyo. Vitor Roque nambarka 9aad ma qaadan karo, Lewandowski baa wata. Marka waayihiis wuxuu soo xirtay 9, 39 iyo 27. Dabcan hadda waxaa leeyahay way adag tahay marka xirashadiisa, laakiin nambarka 10aad oo kale Ansu Fati kadib bixitaankiisa lama qaadan. Sidoo kale 19 Franck Kessie uu ka tegey iyo 24 oo isagu markaa Eric Garcia isagu ka tegay. 19 ayaa lee nambarka macquulka ee loo dhiibi karo ninka. Marka waan arki doonaa, rikoorka taariikhiga ayuu isagu markaa gaaraya canugaasiyo Vitor Roque waa dhaliyaabaa leeyahay. Hadda marka 19 ayaa loo xiri doonaa. Dabcan ninkii Alphonso Davies ahaa Messi buu ku waalan, haddii Garnacho ku waalan yahay ninkii ahaa Ronaldo, nin kaloo Messi ku waalan ba halkan jooga, Alphonso Davies. Waxaa jirtay Bayern iyo weliba PSG markii ciyaaraya xilaareedkii hore kulan dhex maray, inta uu soo qaatay buu maaliyaddii Bayerna siiyey, tiisina soo qaatay. Markaa tiisii uu soo qaatay inta uu frame geliyey ayuu isagu gurigiisa ku tiirsado. Wuxuu yidhi Edmonton, Alberta ayuu isagu degayay. Markaasuu yidhi, "Waa kaa aniga magic-aan leeyahay, waa kaa taariikhda isagu sameynaya." Marka waan arki doonaa. Mendy waa ka tegi doonaa kooxda kubadda cagta Real Madrid, isagu lama sii joogi doono baa la tilmaamaya wararkii ugu dambeeya saasa. Marka waan arki doonaa. Waxaa le Nicola Schira wuxuu leeyahay Sacuudiga ayaa hadda doonaya inuu isagu qaato Politano, kaas oo 7 milyan mushaaraadaas loo soo bandhigay. 7 milyan inta loo soo bandhigay waaba qacbuuba ka yeersiinayaaba. Marka waan arki doonaayo. Real Madrid waxay danaynaysaa wiilkii Mario Gila. Waxaa leeyahay waxay leeyihiin xuquuq 50% ah. Marka in loo soo celiyo David Alaba isagu booskeeda buuxiye baaba suuragalo. Waan arki doonaa kulamada maanta ilaa caawa la ciyaari doono. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa ciyaari doonta. Wiilkeeda Kai Havertz ayaa ka ganaaxan kulankan, shan jaalo ama hurud buu isagu qabaa. Xidiga Tomiyasu, Fabio Vieira, Thomas Partey, Jurrien Timber iyo kuwa kale kulankan way seegi doonaan. Nadiga kubadda cagta West Ham waxaa le waxay eegi doontaa Knife haddii uu 100% yahay. Nadiga kubadda cagta Arsenal 12 guula ayay ka haystaan 13kii kulan ugu dambeeyey ay la ciyaareen kooxda West Ham. Markaasi weliba Guuldaradii 2-0 marka la eego 2015, 16kii wixii ka dambeeyey, Arsenal waa iska wacdarooneysaa. Weliba ogsoonow, kooxdan Arsenal iyadoo hogaanka haysa waqtiga Christmaska, haddana wareerkoodu waa iska caadi, joogta buu ahaa, kumayan guuleysan jirin. Waxaa lagu leeyahay Arsenal ma sahlana, wuxuu ku fashilmaysay lix xiliyaareed oo iyagu 25-ka bisha December marka la gaaro iyagoo hogaankay hayeen, haddana lama garanayo markaas. Marka waxaa leeyahay Gunners 17 kulan horyaalka marnamay soo ciyaarin, naadiyada Tottenham iyo kuwo kale ayaa ka mid ah. Marka Pep Guardiola iyo Arteta iyo Klopp ayuu horyaalkan ka dhexeeyaa. Yaad isleedaha sanadka horyaalka uu ku guuleysan karaysaa marka, adigoo macquul ama xujo mandiqa la imaanaya?